Wasiirka wasaaradda caafimaadka dowladda Puntland oo saaka aroornimadii soo gaaray magaalada Qardho ayaa si rasmi ah u furay kaydka dhiigga ee cisbitalka guud ee magaalada Qardho. Wasiirka iyo qaar ka mid a mas-uuliyiinta wasaaradda ayaana gudaha cisbitalka kaga qayb galay munaasabad lagu daahfuray xaruntan, iyadoo sidoo kale goobjoog ay ahaayeen gudoomiyaha gobolka Karkaar Cabduqaadir Sid Carshe Dhaqaaje iyo isuduwaha wasaaradda caafimaadka Puntland ee gobolka Karkaar. Waxaana ugu horeyn goobta ka hadlay agaasimaha cisbitalka magaalada Qardho Cismaan Cabdi oo Muuse, isagoona sheegay in xaruntan ay muhiim u tahay howlaha caafimaadka cisbitalka uu qabto.
Xaruntaa kaydka dhiigu aad iyo aad iyo aad iyo aad loogu baahnaa, isbitaaladana ka bara, maadaama gobolkan weli waa kasii fara wacan yahay inta kale degmadu. Waxaa weeye oo gobolka ugu shil badan laga soo bilaabo Kerindhiig ilaa Dalweyn ilaa Qardho, waa meesha Puntland ugu shil badan wey. Dhalmada waxay ku jiraan meelaha ugu badan, 100, 130, 140 baa minimum bishii xogta derbiga ku taala hadii la fiiriyo. Qalinadu saasoo kale u badan yihiin. Marka waa arrin aad iyo aad iyo aad loogu badnaa. Alaabta marka xarunta la furayo iskama iman, la iskama helin, wax iska yimid ma wax wasaaraddu ay ku bixisay majhuud, waqti fara badan, dhaqaale, intaba waa lagu bixiyey sidii xarunta gobolka Karkaar looga furi lahaa. Waana tii ugu horreysay isbitaalka oo laga furo. Alaabtii waa tii, alxamdulilahi rabbilcaalamiin, iyadoo kaamila. Annagu isbitaal waxaan ku qabnay alaabta alaabteeda dhib weyn weyn weyn. Saaka xaruntii waa dhan tahay, waa kumbil, waa taas ay wasiirkii agaasimu yimaadeen saaka inay inoo furaan. Aad iyo aad baan nooga mahadcelinayna, aad iyo aad baan qolada inoo aad iyo aad iyo baan bahda caafimaadka, guddoomiyaha degmada, kulli uga mahadcelinaya. Dadka deegaanka dad fiican weeye, waxaan filaya inay iska soo tabaruci doonaan, dhiigga keeni doonaan. Haddana waxaan
Iyo gudoomiyaha gobolka Karkaar Cabduqaadir Carshe Dhaqaaje ayaa sidoo kale soo dhoweeyey qaybtan cusub ee lagu soo kordhay cisbitalka magaalada Qardho. Waxay kaloo maamulka cisbitalka Qardho ku ammaaneen howlaha adag ee u hayo bulshaweynta ku dhaqan gobollada fara badan ee cisbitalku u adeego.
Hawshayadii caadiga ahayd oo kormeerka ka sokow, in aanu maanta albaabada u furi doono kaydka dhiigga. Kaydka dhiigga dadka qaar waxay dhahaan bangiga dhiigga, wax kale looma oran. Dee wax meel lagu kaydsado lacag baa u qaalisan oo dadku ayaga isku leynaya intaa. Nololla waxa u qaalisan waa dhiig. Dhiig hadduusan jirin, qofku wuxuu ku shaqaynayaa waa dhiig, batroolka qofka waa dhiig. Marka waxaanu rajaynaynaa hadduu inuu, maxaan ku rahday, wax weyn ka taro baahida xoogga leh oo la sheegay oo gobolkaanu uu meel dhexe ugu yaallo, gobollo kale baahidiisii uu daryeelayo tiisii gaarka ahayd. Waxaa adduunka maanta ka jira
Dheeri ah oo ay nagala qayb qaadanayaan oo noo furayaan bangigii dhiigga ee cusbitaalka Qardhood, kaasoo aan horey u jirin, kaasoo runtii tayada adeega caafimaad ee cusbitaalka kor u qaadi doona.
Intaa haddaan ka gudbo, waxaa kale oo aan dadweynaha ugu baaqayaa inay ku deeqaan dhiiggooda ku deeqaan. Dhinac markii la eego waa sadaqa tujaariya oo qofku wuxuu la baxaayo weeye. Dhinac kale markii la eegana, dee qof kasta meesha loo soo jiray, inta loo soo jiray isagu ma oga. Dee dhiiggiisa hadduu kaydsado waa wax isaga u yaalo, kayd u ah weeye. Aniguna xaqiiq ahaantii waxaan ba oranayaa maanta dhiiggaygana waa la baarayaa, qofka koowaad oo dhiigga ku deeqa inaan noqdaan rabaa haddii eber ka noqdo.
Wasiirka wasaaradda caafimaadka Puntland ayaa sidoo kale kormeer ku tagay xarumaha kale ee caafimaadka sida MCH ka magaalada Qardho, isagoo halkaa ku booqday xirfadlayaal caafimaad oo markaas tababar uga socday MCH ka. Wuxuu kaloo kulan la qaatay shaqaalaha wasaaradda caafimaadka Puntland ee gobolka Karkaar, isagoona ugu dambeyn shaqaalaha kula dardaarmay inay sii laba jibaaraan dadaalka adag ay ugu jiraan sidii loo horumarin lahaa caafimaadka Puntland. Daa'uud Maxamed Xasan, TV-ga idaacadda SBC, magaalada Qardho.